Dadka qurbajoogta gobolka Sanaag, qurbajoogtiisu waxaan ku dhiirigelinaynaa, ha dhiirigeliyeen dad maalgelinta maxalliga ah, ha yimaadeen. Guri 100,000 ama 150,000 oo dollar baa nin qurbajoogi dhisanayaa. Waxaa ka wanaagsanaan lahayd isagoo samaysta hal ceel qoda oo dhaqa, muxuu ahaa, beer iyo xoolo isku jira oo cawskii beera ya oo saas mayo. Hadda iskaashatada ee Galdoora ku taala meesha la yidhaahdo Ceelbo, ceelkaasi wuxuu ka soo qaatay door fiican buu ka soo qaatay wakhtigii abaartii weyneyd ee dadka haysay. Aad buu wuxuu beeray, aad bay biyuhu cabayeen waqtigaa isagaa seasonalkaasi isagu uu beshangareeyey inuu wax beero, wax yar buu beeran jiray, laakiinse ninkaasi, laakiinse qurbajoog baa samaysay. Ha lagu daydo sida Geeldooro oo kale oo ceel buu ka samaysay, in ceela la qodo oo dadkii ay qaadan. Laba arrimood baa shaqaale, dadkii maxalliga ah baa shaqaale heli lahaa, wax soor baa laga helayaa, muxuu ahaaye, magaalada baa khudaar ka helaysa, daayarigii oo lo'dii baa lagu dhiqi karaa ya, waayo toban ceel sida. Marka waxa weeye maalgelintaas, maalgelinta qurba joogta ahayd gobolka Sanaag waxaan usoo jeedinaynaa inay ka faa'iidaystaan hodannimada taala dalka oo lacagtooda geliyaaleen.
Qurba joog, dib ugu soo laabo dalkaaga oo u faa'iidee dadkaaga si isbeddel iyo horumar looga gaaro dhanka siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada iyo dhammaan arrimaha bulshada ee kale. Khibradaada iyo dhaqaalahaagu waxa ay muhiim u tahay kobcinta wacyiga iyo waxqabsiga bulshada gudaha. Fariimaha iyo warbixinaha xarunta Hadaf.